Waxaan caddaynaynaa hore ayay yacni maaragtay waxaan iyo wax ka badan ay nimankaasi u sameeyeen. Waa laba shakhsi, waa madaxweynaha wakhtiga yar u haray iyo guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee hadda warqadaha ay ka soo baxayaan xafiiskiisa. Waxaan u caddaynaynaa bulshada caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed in nalala arko waxa maanta ka socda Soomaaliya. Soomaaliya annagu waxaan u rabnaa nabad, waxaan u rabnaa degenaansho, waxaan u rabnaa dimuqraadiyad, waxaan u rabnaa in qof walbaaba xuquuqdiisa uu helo oo codkiisa uu cidda uu taageersan yahay u dhiibo. Nimankan sidaad la socotiin waxay diideen in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd, in garsoorkii maanta la kala qaban lahaa la dhiso oo la hagaajiyo. Waxay u diideen khaladka ay damacsanaayeen waay. Waxaan u sheegaynaa xafiiska xilaalinta guud, waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa caalamka, annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, qaanuunka dalka u yaalla ayaan dhex taagannahay, isaga ayaan fiirinaynaa. Qofkii ku xadgudba waxa ka socda ama waxa uu soo saaro ama hadalka uu yidhaahdo ma aqbalayno. Shacbiga Soomaaliyeed hadal waa ka dhammaaday, shacbiga Soomaaliyeed dhiig waa ka daatay, shacbiga Soomaaliyeed oohin waa bogeen, wax noo haray ma jiraan. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa Jawaari, waxaan la hadlayaa guddiga doorashooyinka Cumar Dhegay uu guddoomiyaha ka yahay oo hore aan ula hadalnay oo aan u heshiinay oo aan meel ka soo qaadin hadalkayaga. Waddanka taariikh madow ayaad gelinaysiin, ka joojiya. Annagu maanta waxaan caddaynaynaa waxa meeshaas yaalla oo dad yacni maaragtay qabaa'ilkoodii hoggaan ay u yihiin lagu diidan yahay, oo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu halkaas ku xirxiran yahay oo hore loogu heshiiyey in lagu soo daro 135-ta. Waxaan ognahay baarlamaanka hadda dhammaaday wakhtigiisu rag bannaanka ka taagnaa oo sharcigoodii iyo legaalitigoodii ay bannaanka yiileen, Jawaarina uu diiday inuu dhaariyo. Sidii bay ku socotaa. Ma ka aamusi doonno, ma ka aqbali doonno, ma yeeli doonno. Shacbiga wuu karkarayaa ee karkiisa yaan daboolka laga qaadin. Waxaan caddaynaynaa haddii arrintan lagu sii socdo in waddanka yacni loo beddelay fowdo iyo xasilooni daro. Waxaa u beddelay waa hoggaanka dalka. Waa ka digaynaa bulshada caalamka, waxaan leenahay ha aqbalinina waxa baanta ah, ha aqbalinina waxaanaan ku heshiinin. Adinka ayay idinka haystaan naasnuujin ee annaga nagama haystaan kalsooni. Waa mahadsantihiin.